Waxaynu ku bilaabanaynaa kalfadhiga 48aad, fadhigiisa 21aad, maantay taariikhdu tahay 11-ka bisha sideedaad 2021.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, mudanayaasha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, madaxweynihii hore ee Dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Dowladda Puntland, guddiyada doorashooyinka heer federaal, musharaxiinta u tartamaya tartanka aqalka sare ee halkan fadhiya, culamaaudiinta, marti sharafta, bahda saxaafadda iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee tobinta tooska nagala socdaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, subax wanaagsan. Saaka waxaan halkan u fadhinaa inaan gudagalno qodobkeennii ugu dambeeyey ee ajantaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland kalfadhigiisii 48aad, oo ah qodob dastuuri ah sida uu qabo dastuurka Dowladda Federaalka Soomaaliya farqadiisa 71aad. Xubnaha aqalka sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay matelaan dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna leeyihiin mas-uuliyad sharci dejineed. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, maadaama ay matelaan dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa inagu waajiba inaan soo saarno 11-ka xubnood ee u mateli doona aqalka sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya dowladda Puntland, insha Allah billah kariim. Waxaan rabaa markaa waqtigoo iska cidhiidhiya, insha Allah billah kariim, iyo shaqado inagu badan, inaan shaqooyinkeena toos u gudagali doono, insha Allah billah kariim. Inta ka horeysa waxa aan ku dardaarmayaa inaan shaqada habsami u socodkeeda iyo waqtigaba aynu ilaalino Ilaahay idankii, kadibna insha Allah billahi kariim ay inoo soo bixi doonto natiijo wax ku ool ah iyo golaha oo dooran doona, insha Allah billahi kariim, dad matalaad dheba ku mateli doona oo sinitaraa aqalka sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan markaa kusoo wareejiyo guddiga doorashada ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland si ay inoogu akhriyaan habraaci doorashada iyo shaqada maanta inoo soo kusoo dhawaada, mudanayaal.
Salaan ka bacdi, hawshaan inoo bilowmanaysa doorashada waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu maanta haddii Rabbi idmo ku gebagabayno oo si habsame ay u socoto, si dhammaystiranna aynu usoo dhammaystirno waan rajaynaynaa insha Allahu. Marka Ilaahay guul baan ka rajaynaynaa, innaguna waa dadaalaynaa. Waxaan marka rabaa inaan bilaabno shaqadii. Marka ugu horraysa waxaan rabaa sidaa ay shaqadu u soconayso inaan akhriyo. Marka ugu horraysa waxaan muxuu hayto akhrinaynaa liiska musharaxiinta. Qof walba, kursi walba labada qof ee ku qoran magacyadooda ayaan akhrinaynaa. Waxaan akhrinaynaa habraaca doorashada baa ku xigaya. Waxaa ku xigaya CV-yada musharaxiinta oo ah taariikh nololeedkeedii. Waxaa ku xigaya saxiixidda aqbalaadda natiijada doorashada oo iyadana xubnuhu 22-ka xubnood ay kulli mid walba qoraal gaara laga samaynayo. Waxaa ku xigaya waxyaabaha ka reeban inta doorashadu socoto. Waxaa ku xigaya diyaarinta warqadaha codbixinta, howlwadaannada inoo diyaarinaya. Waxaa ku xigaya codbixinta oo sidaasayna hawsha ku soconaysaa. Hawshana halka saasaan u wadaynaa. Marka qof walba meeshiisa ha fadhiyo. Waxaanu hadda akhrinaynaa liiska musharaxiinta U tartamaysa 11-ka kursi oo ah 22 xubnood, xubin kasta magaceeda iyo xubinta labada xubnood oo ku qoran mid kasta. Kow, kursiga koowaad, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Maxamed Cismaan Colaad. Kursiga labaad, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Kawsar Cabdulaahi Xirsi. Kursiga saddexaad, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, Maxamed Geedi Maxamuud. Kursiga afraad, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur. Kursiga shanaad, Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan iyo Ismaaciil Mire Muumin. Kursiga lixaad, Daahir Ayaanla Siciid iyo Maxamed Cumar Maxamed. Kursiga toddobaad, Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isaaq Maxamed. Kursiga siddeedaad, Saynab Ismaaciil Maxamed, Aamino iyo Aamino Jaamac Ibraahim. Kursiga sagaalaad, Cabdiqani Geelle Maxamed iyo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf. Kursiga 10aad, Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciimo Axmed Bakar. Kursiga 11aad, Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Intaasi waxa weeye 22-ka xubnood, waa wada joogaan baan u malaynayaa. Cid hadday cidi maqan tahay ha sheegeen. Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa inaan akhrino habraaca doorashadu ku soconayso. Inaan akhrino aan u gudbaynaa habraaca doorashada aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland. Tixraaca qoraalka sumadiisu tahay XGGW/DBL/55/1/2021, kuna taariikhaysan 10-kii bishii sideedaad 2021. Ujeeddadaduna ahayd magacaabidda guddiga golaha wakiilada qabashada doorashada xubnaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee Puntland. Labo, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya. Saddex, guddigu wuxuu ku shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Afar, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aanu doorashadu dhicin warqad ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu ku qanciyaan natiijada doorashada. Shan, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan faqradda afraad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadii. Lix, tirada guddigu doorashadu waa shan xubnood: Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samantar, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax. Waajibaadka guddiga waxaa ka mid ah: kow, habsami socodka howlaha doorashada. Labo, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. Saddex, tirinta codadka. Afar, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadba meesha ay marayso. Shan, u gudbinta natiijada kama dambayska ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si ugu dhawaaqo oo xubin heer federaalna iyadana ku dhawaaqayso. Lix, u gudbinta nuqulka rasmiga ah ee natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada marka ugu dambaysa si uu guddiyada doorashada ugu soo gudbo. Waqtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa Arbaca, 11-ka bishii sideedaad 2021. Doorashadu waxay bilowmaysaa 7da subaxnaa loogu talagalay, laakiin hadday bilowmaysaa. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha musharaxiinta. Musharax walba wuxuu taariikh nololeedkiisa ka hor jeedinayaa golaha wakiilada maalinta doorashada. Muddadu waa 5 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. Kow, qaabka codaynta doorashadu waa shakhsi, sinaan, xorriyad iyo qarsoodi intaba. Labo, codadka waxaa tirinaya guddiga doorashada. Saddex, codadka waxaa la qaadayaa hal wareeg, waana hal dheeri, 50 lagu daray hal. Haddii ay dhacdo in laba musharax ay si isleekaadaan, codadkoodu isleekaadaan, waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaanna, ku celinta doorashadu halkeedii bay ka sii soconaysaa Ilaa musharax ku guulaysto. Shan, musharax waliba tirada codadka wuxuu keensanayaa wakiil codka u tiriya. Lix, ku dhawaaqidda natiijada doorashada meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Wada shaqayn waqan, wabilaahi towfiiq. Intaasna waxaa inoo ku eg habraacii doorashada.